Waxa weeye, Xaaji Axmed, waxaad ka timid xashkii baad ka timid doorkan, xildhibaanadii golaha guurtida xajay baad ahayd. Waxaa nagu maqaalo saxaafadda soo gaadhayay in calankii Soomaaliya ay haarsanayseen oo dowladda federaalka ninkii Soomaaliya u qaabilsanaa uu idin maamulayeyba. Arrintaa ka waran.
Taa haddii ay weydiiseen siday tihiin, Ilaahay igu ogyahan, wax uga sheegay. Xajkaa inaan waan soo xajo, 40kii baan ku jiraa, farageliyana maan doonay. Culimo wanaagsan oo reer Hargeysa u badan oo Soomaaliyana baa, dad badan baa Somaliland ka xajay. Dadkaa ka xajay horta marka hore baasaboorkii Soomaaliya wada sitay. Anigoo xildhibaana ayaan baasaboorkii Cabdilaahi Yuusuf ku hortay marka hore ku xajay. Waa qodob meesha yaalla. Marka labaad, markaanu halkaa tagnay, calanka Soomaalida magaca ama Soomaaligaa dadka soo galaa wuu badan yahay. Soomaali Jabuuti, Soomaaliya Etoobiya, Soomaali Kenya, saddexduba xor bay ahaayeen. Wixii Jamhuuriyadda la baxee kala tegeen oo 20-ka sannadood gooni kala taagnayn, maalintii dhoweyd xujaajta Somaliland waxay harsanaysaa calankii buluukiga ahaa. Dhab weey, dembi Ilaahay iga qori maayo, cidna ku gefi maayo, waa wax dhaba. Waxaana la hayay Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Meel awqaaf Somaliland joogta saacadna maanaan arag. Waxaanu isku qancinaynay war waxaanu sheeganaynay me, waxaynu sheeganaynay me. Lambarka nalagu hagaya wuxuu ahaa 143. Yaa lahaa awqaafta Soomaaliya? Labadaa nin ee meesha lagu ilaalinaayo Soomaaliya kaloo jirta ma oge, calankoodii buluukiga ahaa iyo awqaaftoodii ayaanu hogaaminaysay. Dhowr boqol oo Somalilandna way xajtay. Dhowrkaa boqol ee Somalilandna waxaa baasaboorkaanu sidanay wuxuu ahaa kii Soomaaliya. Way galbatay. Aan runta isu sheegno.
Wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil, wuxuu shalay ka sheegay madaarka inuu wasiir ahaan kula kulmay xujaydii dowladda Sacuudiga. Wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland isnama wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland harsanaya calanka.
Meel alle meelu jooga maanaarag meel awqaaf Soomaaliya hal nina wax soo xajay. Nin marka deegaan ahaan loo eego degmada Oodweyne ka tirsan yaa wax awqaafa oo soo xajay aan labada indhood ka qaaday. Anigu siyaasa Somaliland baan ahaa, nin baarlamaaniya baan ahaa, waxbaan huwanahay sharafkeedii iyo calankeedii aan xildhibaan u ahay, anaa ilaashanayay. Wax awqaaf Somaliland oo meel joogta ina reer Oodweyne oo la yidhi wuxuu ka tirsan yahay diintii awqaafta inanka ya.
Isduwaa Oodweyne marka aamiya?
Maya, waa dhalashahaan buu yahay. Wuxuu ka tirsan yahay wasaaraddan. Wax awqaafba tirsado ab tirsadaba waan baadi doonay. Kaftan baana dhex maray. Waan u tegay anugu qoladii awqaafta. Waxaanu nidhi, war waxbaynu kala goosanay, waatanoo idinkaanu hogaaminaye, sababta yaa ka haysataan inaad ugu hogaamsaan arrintan? Waa si wanaagsan, si hawl yar baanu gacanta idinku dhignay baa laygula karto. Been Ilaahay ka sheegi, si hawl yar yaanu gacanta oo sidii berigii horeba ka hawl yar yaanu gacanta idinku dhignay. Saxaafaday halka wax joogaan ma ogidine, aan horta runta u dhaadhacno.
Xaaji Axmed, su-aasha ugu dambaysa ku weydiin lahaa waxaa weeye.